Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV, waa 27-ka Julaay 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda dhexda Soomaaliya ayaa xog hoose sheegaysa inay si deg dega ugu yeertay safiirkeeda dalka Kenya u fadhiya Nairobi inuu si degdeg ugu soo laabto magaalada Muqdisho si wax looga weydiiyo culayska dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo la sheegay in dhowaan wasiire laga soo celiyey magaalada Nairobi, sidoo kale xubno ku sugan dalkaasi loo qabtay muddo kooban inay ka baxaan. Maxaa isbedela haddaba xiriirka Soomaaliya Kenya se maxaa ku soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku soo koobaya. Dalka Guinea Bissau oo ka nixiyey Somaliland wadnahana jaray marka la eego fariinta uu soo saaray iyo malaayiinta doolara lagu bixiyey aqoonsiga Guinea Bissau. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku dhawaaqday inaysan jirin aqoonsi ay u qorshayso Somaliland, xilli maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay riixaysay dal Afrikaan ah inuu aqoonsanayo Somaliland. Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay shir culus oo dhex maray xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland, kaasoo looga hadlay saddex qodob oo waaweyn: furitaanka kalfadhiga baarlamaanka, arrinta Puntland iyo Jubbaland, culayska Villa Soomaaliya iyo sidoo kale warbixin kaloo ku saabsan qorshahay dejiyeen. Maxaa kulankaasi ka soo baxana wareegi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan golaha mustaqbalka mucaaradkana weerar ayuu ku qaaday dowladda dhexda Soomaaliya, wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan inuu u tallaabay xaraashka hantida qaranka ee dalka dibaddiisa. Qodobadaas ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, waa 27-ka Julaay 2026. Soo dhowaad, waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay si deg dega u yeertay safiirkeeda dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, inuu ku soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogtu waxay sheegaysaa arrintan inay salka ku hayso kadib markii garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi shalay gelinkii daba laga soo celiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Abshir Bukhaari, iyo wafdi uu hogaaminayey, kuwaasoo la sheegay in loo diiday inay gudaha u galaan markaasi gudaha dalka Kenya, iyadoo xogtu sheegayso in arrimaha loo soo celiyey ay ku saabsan yihiin arrimo gaar ah, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa ka sii horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo isagana dhowaan laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Muqdisho, aan idhahdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kaasoo isagana lagu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrimahaasi marka waxay xogtu sheegaysaa inay culays ku noqdeen dowladda dhexe Soomaaliya, madmadow iyo mugdina soo geliyeen xiriirka Soomaaliya iyo Kenya. Siday xaqiijiyeen markay la wareedyo rasmiya labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan sababta keentay in wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya laga soo celiyey garoonka diyaaradaha ee Nairobi loona diiday inay gudaha u galaan. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale waxay xaqiijiyeen in safiirka Kenya Muqdisho ee loogu yeeray isagana wasaaradda arrimaha dibadda si wax looga weydiiyo arrintan, taasoo muujinaysa su'aalo ku saabsan sababta keentay guud ahaanba. Weli ma jirto faahfaahin rasmiya xogtaasise, wixii dheeraad dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbinaya. Dalka Guinea Bissau ayaa ku dhawaaqay inaysan jirin aqoonsi uu siinayo Somaliland, siday xaqiijiyeen ila wareedyo sugan oo helaysa warbaahinteen. Guinea Bissau wuxuu ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi inaysan jirin aqoonsi la siinayo Somaliland, sida ku xusa warbixinta. Dowladda Guinea Bissau waxay soo saarta bayaan rasmiya oo ay ku diideyso aqoonsi inaysan marnaba ku sheegin inay siinayso Somaliland, kuna andacoon inay ka hesho ee.
Wararka soo baxaya ee warbaahintu baahisa, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaana muujinaya diidmo qayaxan. Warar xooggan ayaana sidoo kale waxay xaqiijiyeen aba dhowrkii maalmood lasoo dhaafay Somaliland muujinaysa inuu jiro dal Afrikaana oo aqoonsi siinaya Somaliland. Warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan inuu jiro dal lacag la siiyey dhowr milyan oo dollara loogu talagalay in aqoonsi markaasi looga helo, loogana beddesho, lagana iibsado. Ma dalkaana mise waa dal kale, ma cadda weli. Sida lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda Guinea Bissau, xukuumadda dalkaasi ayaa si aad ugu beenisay wararka sheegayay inay ictiraafayso Somaliland. Wasaaraddu waxay caddaysay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, isla markaana ay iska soo dhoodhoobeen qaar ka mid a warbaahinta luqadaha afka Ingiriisiga wax ku qora. Bayaanka Guinea Bissau waxay ku sheegtay in fariin diblomaasiyadeed ay u dirayso dhammaan dalalka ee arrintaasi ku jaahwareeray, iyadoo lagu xusin ixtiraamayso madax bannaanida xuduudaha ee Soomaaliya, isla markaana xeerka u degsan Qaramada Midoobey aysan ka tallaabsan karin. Arrintan ayaa u muuqata mid ay xukuumadda Guinea Bissau ay si dadban fariin ugu dirayso beesha caalamka iyo dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo muujinaysa inaysan diyaar u ahayn inay gasho khilaaf diblomaasi ah oo ku aadan arrimaha goonisitaag. Qodobada ugu xasaasisan ee dhacdadan siyaasadeed ayaa ah in Somaliland, sida la sheegay, muddooyinkii dambe ay riixaysay dalkan inuu aqoonsado. Tani waxay iftiiminaysaa wejiga cusub siyaasadda casriga ah, waxaana sidoo kale la sheegay inay arrintan suurtagal ka dhigayso ee warkii ku saabsanaa waxaa dhowaan lagu dhawaaqi doonaa ictiraaf dal Afrikaan ah inuu beenoobo guud ahaanba. Sababta keenta aragtida diblomaasiyadda Guinea Bissau ayaa la sheegay marka dib loo milicsado inay tahay go'aan, iyadoo warbaahinta Somaliland dhowrkii habeena lasoo dhaafay ay rogrogaysay inay helayso ictiraaf ka duwan kii Israa'iil. Guuxaasi wuxuu dhaliyey mawjado shaki leh, isla markaana laga yaabo in magaca Guinea Bissau lagu xusay xantaas warbaahineed. Tani waxay dalkaasi ku riixday inuu qaato go'aan degdega oo markaasi isaga fogeynayso mawjadaha ee arrimahaasi ku saabsan. Dhacdadan waxay sawir cad ka bixinaysaa sida xilligan ay xasaasiyadda u tahay arrimaha qaaradda. Dib aan ka faahfaahin doonaa haddii ay Somaliland ka jawaabto eedda loo soo jeeday ku saabsan inay ka dalbatay ictiraaf iyo haddii kaleba. Dhinaca Kenyaan eegaynaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka dhacay kulan dhex maray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo kulankaasi lagu sheegay inay isagu imaadeen labada xildhibaan ee ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Xogaha la helay waxay sheegayaan in xildhibaanada labada aqal labada maamul goboleed ka soo jeeda ay ku kacsan madaxweynaha Soomaaliya, iyagoo ka wada tashanaya si go'aan wadajir ay uga qaataan inay xaadiraan furitaanka fadhiga baarlamaanka sideedaad ee Soomaaliya iyo doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la gudagalayo dhowaan. Xildhibaanadan oo Kenya ku shiray ayaa la sheegay inay macquul tahay inay qaadacaan iyo sidoo kale inay aqbalaan labadaba in markaasi shirkoodu uu socdo, welina aan go'aan rasmiya laga gaarin. Go'aano culus ay qaadan doonaan, inkastoo xildhibaanada la sheegay in ay doonayaan markaan in si gaara loo taageero musharax gaar ah. Dhanka kale ee xogtu waxay sheegaysaa in Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, oo haatan ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, ay ka mid yahay siyaasiyiinta lala xiriiray oo musharaxiinta ah, laguna cadaadinayo inuusan ka tanaasulin ee dabcan cadaadis xooggan uu ka soo fuulay dhanka soo markaasi ee madaxtooyada sida la sheegay. Taas ayaana muujinaysa filashada laga qabo sidan xogta ku hayno isbedelada dhacaya iyo sidoo kale natiijooyinka la diiwaangeliya guud ahaanba. Xogta iminka soo baxaysana waxay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello muhiim ah, waxaana sidoo kale suurtagala ee in xubnahan ay doonayaan inay markaana cadaadis dhaba saaraan dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo kulankaasi diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Waxaana sidoo kale la sheegay Inay jiri karaan isbedello ay doonayaan inay sameeyaan. Sidoo kale arrinta Puntland ayaa kulankaasi looga hadlay, iyo sidoo kale arrinta markaasi ee Jubbaland. Dabcan dowladda dhexe Soomaaliya labadaasi maamul goboleed ee dagaal xooggan ay kula jirto, ee haddana waxaa iminka soo baxaya in weli ay jiraan isbedello waaweyn. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaguna weerar ku qaaday Villa Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa ka dhawaajiyey in madaxweyne Xasan uu ka tallaabay xaraashka hantida qaran ee dalka gudihiisa una tallaabay dalka dibaddiisa, sida uu sheegay qoraal uu ku faahfaahiyey baggiisa Facebook. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku filnaa waayey xaraashka dhulka danta guud ee gudaha dalka ayuu u gudbay hantidii Soomaaliyeed ee dibadda tiilay. Siyaasigan waxauu carabka ku adkeeyey in haddii aan si deg dega laysaga qaban madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqi doono inuu jasiiradaha dalka iibsan doono. Hantida qaranku ma ahan mid qof talis ku tagrifali karo, waa dhaxalka ummadda Soomaaliyeed, waa jiilayaasha soo socda. Waxaa waajiba in la ilaaliyo laguna maamulo si hufan, isla markaana ee lagula xisaabtamo cid kasta. Sidaas ayuu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada.